Wa can Cabdiraxmaan bn Cawfin qaal, Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fatawajaha naxwa sadaqatihi. Rasuulkaa maalin maalmaha ka mida soo baxay buu yidhi. Markaasaa wuxuu u baxay rasuulku bustaan ama beer lagu xareeyey geelii sadaqada. Fadakhala rasuulku beertii buu soo galay. Fastaqbala alqiblata, qiblada xaggeedu qaabilay. Fakhara saajida, rasuulku wuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Faataala sujuuda, sujuuddii buu dheeriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa danantu ana Allaha caza wajalla qad qabada nafsahu, ilaa aan u maleeyey inuu Ilaahay ku qabtayba sujuudda dhexdeeda naftiisii oo saa ku dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala fadanawtu minhu, rasuulkan u soo dhowaaday buu yidhi. Fajalastu, waan fadhiistay buu yidhi, waan ooyey baa riwaayaadka qaar ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi: farafaca ra'sahu, rasuulku madaxiisuu sujuuddii ka soo qaaday. Faqaala: man haada? Rasuulku wuxuu yidhi: waa kuma? Qultu: Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi buuhi: waa Cabdiraxmaan, rasuulka Ilaahayow. Qaala: maa sha'nuka? Wuxuu igu yidhi buuhi: maxaa ku helay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qaala qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sajadta sajdatan khashiitu an yakuuna Allahu caza wajalla qad qabada nafsaka fiiha. Waxaad sujuudday sujuud aan u maleeyey in Ilaahay kugu afsood ku dhimatayba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: ina Jibriila calayhi salaam ataanii, Jibriil baa yimid, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey bishaaro. Faqaala wuxuu igu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, yaquulu, wuxuu ku leeyahay: man sallaa calayka, qofka kugu salliya, sallaytu calayhi, aniguna waan ku salliya, bimacnaa waan ammaanaa. Waman sallama calayka, qofka xumaan iyo naqaa'is inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo ku weydiiya, sallamtu calayhi, anna waan nabadgeliya. Fasajadtu lilaahi caza wajalla shukraa, Ilaahay baan u sujuudiyey shukri aan u mahadnaqayo. Nebi Maxamed wuxuu u sujuudiyey calayhi salaatu wasalaam, may ahayn faraxuu ku faraxsan yahay isaga waxa u soo xasilaya ee wuxuu ku faraxsanaa ummaddiisa waxa u soo xasilaya.